Marba marka ka dambeeyo caasimadda dalka ee Muqdisho ay martigelinaysaa horumaro kala duwan oo dhanka ganacsiga ah, taasoo ay soo hindiseen ganacsato Soomaaliyeed oo isugu jira qurbajoog iyo kuwo dalka gudihiisa ku nool. Horumarada ganacsi ee magaalada ku soo badanaya ayaa ah kuwo soo jiita indhaha dad badan oo reer Muqdisho ah, kuna riyaaqay ganacsigaasi habka uu shaqeeyo. Waa ganacsi guuro oo halkudhig looga dhigay caasimadda Falastiin waa Qudus, oo ka duwan goobaha ganacsi ee ku yaala Muqdisho ee lagu iibiyo cabitaanka noocyadooda kala duwan. Ganacsigani guura ayaa ku shaqeeya mooto saddex lugooley ah oo dusha uu ka saaran yahay sistem solar ah oo habeenkii u sahlaya ganacsatadaasi inay ka helaan ilays si shaqadooda habeenkii ay u noqon mid istaagta. Ganacsigani ayaa shaqaabuur u noqday dhallinyaro badan oo Soomaaliyeed oo gudaha magaalada Muqdisho in muddo ah shaqola'aan ku ahaa, iyagoona had iyo jeer ganacsigooda geeya meesha ay u arkaan inuu ku habboon yahay si ay u helaan macmiil badan oo ka iibsata adeegga ay hayaan. Waa Cabdikariin Cabdulaahi, waa milkiilaha ganacsigani. Waxa uu sheegayaa waxa ku dhaliyey ganacsiga noocaan ah iyo dadka reer Muqdisho siday u arkaan.
Saad u jeeddaan, waa baabuur oo mooto ah oo saddex lugood leh. Waxaa saaran system solar, laba xaboo solar ah saaran, qalab bateriya ku jiro. Waxaa gudaheeda ku jiro mataqaanaa cabitaana oo fresh ah ayaa lagu sameeyaa, sida cambaha iyo saytuunka iyo babayga iyo liinta, iyo qofka wax alaala wuxuu rabo ayaan u samaynaa. Waxaana ka faa'iidaysata saddex qofood oo dhallinyaro Soomaaliyeed ah oo shaqo abuura ka faa'iidaysata. Waxaa waaye magacaas aad arkaysaan waxaa waaye caasimadda Falastiin waa Qudus. Waxaan ula dan leenahay walaaleyna reer Falastiin oo dhibaato loo geystay inaan caalamka tusnana waa uga faa'iidaysanaynaa, annagana inaan wax ka helnana waa uga faa'iidaysanaynaa oo aan ku shaqaysanaynaa, waayo tilmaamaha ay tilmaamayso wax yar ma ahan. Marka Masjid al Aqsa oo Nebiga salawaatullaahi wasalaamu caleyh ku tujiyey ambiyadoo dhanna ku yaalla. Marka waxaan rabnaa ilaa saddex qofood oo dhallinyaro Soomaaliya ayaa ka shaqaysata, annagana wax waa ka helnaa. Dad fara badana maaragtay arrintan nooga mahad celiyey. Marka arrintan waa saas aad arkaysaan. Wuxuu ugu duwan yahay kan annaga tag aweyna waa ku bixinaa, qofkana baahidiisa waa daboolnaa, meeshuu rabona ugu geynaa. Waa baabuur soconaya, meesha alaal meeshuu rabo oo istaagaa oo ku shaqaysanaa. Wallahi dadka Muqdisho aad iiga mahad celiyeen, maadaama geedkan oo gobolka Banaadir uu ku cusub yahay, anigana aan ahay ninkii soo sameeyey, dadkii arkeen aad ay ugu qanceen.
Bile waxa uu ka mid yahay dhallinyarada ku shaqaysta ganacsigani oo shaqa abuurka ay u noqotay. Waxa uu sheegayaa sida uu arko ganacsigani iyo dadka ka iibsanaya adeegga ay hayaan sida uula macaamilo.
Dhalinyarada Soomaaliyeed shaqa abuurka hadda loo sameeyey waa anigaa gacantiina ku samaysanay, ma garatay? Minka sheegay banaana sheegaa loo sameeyaa dadka waxay rabaana loo sameeyaa. Dalabka waa kana hadda wiilka yarkaa dhalinyarada saaxib, waa kana milka sheeg, waa banaana sheegaa la sameeyaa. Cabitaan 4000 oo dalka oo gudihiisa waaye. Shaqadiina saan waa shaqadiina dadka si fiican oo soo dhaweynaa. Cabitaankana noocay jecel yihiin dadka loo sameeyaa. Dadkan cambaa u haynaa, babaa hadday dalbadaan, moos, liin, baalka khudaarta, mooskaan kacaana jiro oo baalka dalka gudihiisa ka baxay. Waa kaas, wax kastaa lagu sameeyaa. Banaana sheeg waa magaciisii iyo milka sheeg waa camba caadi ah, waa kana.
Intii aan ku sugnaa xaruntan ayaan waxaa la kulmay qaar ka mida dadka reer Muqdisho, iyagoona iiga waramay siday u arkaan ganacsiga noocan ah iyo waxa uu kaga duwan yahay goobaha kale ee ganacsi ee ku yaalla Muqdisho ee lagu iibiyo biyaha cabitaanka noocyadooda kala duwan.
Waa wax aad u wanaagsan, waa wax dhallinyarada yarana u roon, maaragtay, inay waddanka ay uga haraan tahriibka iyo waxyaabaha noocaas ee dhibaatada in loo sameeyo habboon. Weliba waxaan ku baadaan dadka maaragtay wax haystaa inay dadka saan oo kale dhallinyarada u howlgeliyaan, saasay ku wanaagsan tahay. Waa wax wanaagsan, waa shaqo wanaagsan, waa shaqo maaragtay aan ceeb lahayn haba yaraatee. Waa shaqo fudud oo maaragtay qalab ahaanna aad u maaragtay u raqiisa oo aan maaragtay dhib badan keenaynin oo qarash bay ku baxaynin, dadka in lagu baraarujiyana ku habboon.
Ganacsiga kale iyo ganacsigan isma leh runaanta. Marka ganacsigaas oo meelaha oo sida tarbuunka oo kale, meesha malaaya cabitaanka lagu gado iyo ganacsigan isma leh. Ganacsigan meel nadaafad leh waaye, ma fahamteen? Meel nadaafad leh oona tixsi leh micnaha. Ganacsiyaalka kalena meel nadaafad lehen waa oo tixsiga iyo quranka iyo wax balaa micnaha kasoo uraya. Meeshaana meel nadiif ah waa, ganacsi wareegto waaye.
Cabitaankan waa cabitaan aan hore u arkin oo maxay tarmuusadan waxaana way nagu cusub yihiin. Marka sidaas daraaddeed aadaa u xiiseynaa. Galaasi wanteemana lagu siinayo maantana, laakiin galaasadaana hadda waa lagu xayeysiinaa, waana laga iibsadaa badanaa. Wiilal yaryarna way ka shaqeeyaan oo yaryar ah oo shaqada wada oo la gala. Marka hadda kulaytaba waa anaga waa xiiseynaa, waana waa nagu cusub yahay socodkiisa iyo qalabka iyo waxa dhanaa nagu cusub.
Ganacsigani halkudhigga loogu dhigay caasimadda Falastiin waa Qudus ayaa ah ganacsi soo jiitay indhaha dadka reer Muqdisho. Samiir Cabdirasaaq Cumar, wararka telefishinka STN, Muqdisho.